Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo magacowday guddi ka shaqayn doona gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxii argagixisadu ay ka geysatay xarunta dowladda hoose Xamar. Xaaladda caafimaad ee duqa magaalada Muqdisho oo soo hagaagaysa, iyadoo markaa shalay uu ka mid ahaa dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee dhaawac uu ka soo gaaray qaraxii gobolka Banaadir. Waxaa kaloo wararka daawadayaal ka mid noqon doona culimada Soomaaliyeed oo ka digtay taakulaynta argixisada Al-Shabaab. Waxaa qodobada dibaddana ka mid ah madaxweynihii ugu horreeyey ee si xora loo doorto dalka Tunuusiya ayaa geeriyooday isagoo da'diisu ay tahay 92 sano. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad kula socon doontaan warka duhur ee telefishinka qaranka. Daawadayaal, soo dhowaada. Intaa daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka ugu door karoon. Haatana isagii oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa magacowday guddi ka shaqayn doona taakulaynta ama gurmadka dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxii argagixiso ee shalay gelinkii dambe ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku ayaa ka kooban 14 xubnood, waxaana guddoomiye u ah Mudane Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada isgaarsiinta dalka. Waxaa markaa guddoomiye ku-xigeenka ah Wasiir Cabdulaahi Bidhaan Warsame, Khadiijo Maxamed Diiriye iyo sidoo kale waxaa xubno ka ah Axmed Cabdi Kaariye oo ka tirsan golaha xukuumadda. Sidoo kale Maxamed Xayir Ibraahim ayaa isna ka mid ah oo golaha xukuumadda ka tirsan, iyo Saalax Axmed Jaamac, Xildhibaan Maxamed Axmed iyo sidoo kale Xildhibaan Cumar Waaberi ayaa iyaguna xubno ka ah oo golaha baarlamaanka ka tirsan. Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, ayaa xubin ka ah guddigaasi. Maxamed Nuur Maxamed Cabdi, xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa xubin ka ah. Waxaa sidoo kale xubno ka ah Maxamed Cabdullaahi Tuulax, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, iyo Ibraahim Cumar Mahadalla, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir. Cabdi Baaruud oo la taliyaha ayaa xubin ka ah. 14-kaas xubnood ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku u magacaabay in ay qabanqaabiyaan oo ay ka shaqeeyaan gurmadka loo sameynayo dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxii ka dhacay gobolka Banaadir shalay gelinkii dambe. Xaaladda caafimaadka ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa soo hagaagaysa. Saraakiisha maamulka ayaa sheegaya in ay markaa soo raynayso xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo markaa ka mid noqday mas-uuliyiintii shalay dhaawac uu ka soo gaaray qaraxii argixisadu ay ka geysatay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa dadaal xooggan ugu jira in ay si dhow ula tacaalaan badqabka guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana socda dadaallo kale oo ay wadaan madaxda sare ee qaranku oo gurmad caafimaad loogu fidinayo dadkii dhaawacyadu ay ka soo gaareen qaraxii argixiso ee aqalka dowladda hoose ka dhacay. Culimada Soomaaliyeedna waxa ay ka hadleen dhibaatada ka dhalan karta in la taakuleeyo argixisada Al-Shabaab, iyadoo markaa ay qayb ka noqon karto qofka taakuleyn siiya argixisada dhibaataynta loo geysanayo bulshada Soomaaliyeed. Cabduqaadir Cali Axmed ayaa sii faahfaahinaya.
Culimada Soomaaliyeed ayaa shacabka iyo ganacsatada ugu baaqay in aan gabaad la siinin lana taageerin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish. Xilli si toosa uga hadlayay telefishinka qaranka, gudoomiye ku-xigeenka dalladda culimaadudiinka Soomaaliyeed Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo u warramayay warbaahinta qaranka ayaa ganacsatada dhaqaalaha baadda ah siiya Al-Shabaab uga digay in aysan u hoggaansamin awaamiirta ku caddaystay dhiigga daadinta shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay jiri karaan dad hantidooda ku taageera Al-Shabaab si ay u sii wadaan xasuuqa, taasna ay ka dhalan karto dhibaato dheer iyo caro alleh. Qofkii cabsi u qaba Al-Shabaab awgeed lacag u siiya inuu qayb ka yahay dembiyada ay geysanayaan, isagoo kula taliyey dadka bixiya baadda argagixisada ay ka tooba keenaan arrinkaasi oo halis ku ah aakhiradooda, alle hortiisana aysan marmarsiyo u noqonayn. Waxaan ku badbaadinayay maalkayga iyo nafteeda, ayuu yidhi Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Guddoomiyaha hay-adda culammada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa isna dhallinyarada la maarhabaabiyey uga baaqay inay ka soo laab iyo fikirka guracan ee kooxda Al-Shabaab. Waxa ay si wada jir ah uga tacsiyeeyeen dadkii ku dhintay falkii shalay Iyagoo Eebbe uga baryey mas-uuliyiintii dhaawac uu ka soo gaaray inuu siiyo caafimaad degdeg ah, islamarkaana ay garab taagan yihiin dadkaasi sida xaqdarrada ah lagu dhibaateeyey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibadan way inagu dheeraatay, Ilaahay ha inaga qaado. Waxaan halkan tacsiya oga diraynaa ummadda Soomaaliyeed, madax iyo shacabba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa musiibo ina dhaafto oo laga sheekeeyo inay noqoto. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa isku duubni iyo khilaafka oo laga cararo, qabyaaladda oo laga cararo, cadowgaa loo midoobo, naf iyo maalba loo huro. Ummaddana saasaan u jeedinaynaa. Intay dhimatayna jannada Allah ugu roonaado, inta dhaawacana Allaha noo bogsiiyo. Wixii falkan ka dambeeyena cadaab baan Ilaahay oga baryaynaa adduun iyo aakharaba. Ilaahayna waxaan oga baryaynaa inuu dabar gooyo oona dhaafiyo cadowgaas diinlaawaha eh ummadda Soomaaliyeed baabi'inaya.
Runtii dee dadka ahladooda wax gaareenna waa tacsiyeen, sabar iimaan baa leenahay. Musiibo weeye, waa iska imtixaan, in loo dulqaataa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Alla ku maarata alla noqosho iyo toobadkeen baa looga bixi karaa iyo in maarata la iskaashado. Marka waxaan leenahay sabar iimaan baa leenahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun dhammaantiin.
Xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in uu socdo baaritaan adag oo lagu ogaanayo sababtii ka dambeysay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir gelinkii dambe ee shalay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka hadlay baaritaanka socda ee hay'adaha ammaanku ay ku howlan yihiin.
Waxaanu cambaaraynaynaa dowlahaan ficilka argagixisee bahalnimada. Waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed, wax qarsoon maaha in dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan argagixiso isu soo urursatay, qaarkoodna gudaha laga duufsaday, oo doonaya dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay ku jiraan dhiig iyo dhimasho iyo nolol xumo iyo horumar la'aan. Dagaal qofkii ku jiraa dhimasho iyo dhaawac waa la kulmaya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gobolka Banaadir gaar ahaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee meel kasta adduunka, ficilkaa xun ee argagixisada ayaa dhacay oo u eg mid si aada loo soo qorsheeyey, maadaama uu gaadhay meel aada muhiim noogu ah. Baadhis ayaa ciidanka booliska, taliyaha booliska iyo ciidanka boolisku ku jiraan sidii wax u dhaceen, waana ogaan doonaa. Sida ugu heerka sarraysa ayaa loo baari doonaa ficilka argagixisada, ciddii ka dambaysay iyo ciddii gacan siisay ee gaadhsiisay halkaa uu gaadhay. Wixii ribooda iyo wixii ka soo kordha ama dhibka dhacay oo aanu isleenahay inta aad sheegteen buu ku koobnaan doonaa, waanu la wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahintaba. Marka anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, ka ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee nabadda jecel, horumarka iyo wanaagga jecel, waxaanu tacsi u diraynaa intii dhimatay. Allah u naxariisto, naxariistii janno Allah ha geeyo. Waa gelayaan, waxay ku gelayaan iyagoo dalkooda iyo dadkooda u shaqaynaya oo wanaag la raba ayay dhinteen. Argagixiso ka gardaran ayaa ficilay soo maleegtay ku dhinteen. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu caafimaadkooda iyo soo kabashadooda ku dadaalno intii dhaawaca sida ugu fiican ee suuragal ah.
Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa cambaaraysay weerarkii argagixiso ee lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar, iyaga oo markaa dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeedna markaa u rajeeyey in ay markaa dhibaatada cadowga uu geysanayo ay Ilaahay ka dulqaado. Warbixin arrintaa ka hadlaysa Mukhtaar Cabdullaahi Timcadde ayaa faahfaahinaya.
Ergeyga xogyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa si weyn u cambaariyey ciddii ka dambaysay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska UNISOM ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in Qaramada Midoobey aada uga xun tahay wixii halkaasi ka dhacay, islamarkaana Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay garab taagan tahay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan cambaaraynaynaa weerarkii wuxuustinimo ay soo maleegeen kuwa aan ka naxayn nolosha bini'aadmiga, islamarkaana bartilmaameedsanaya dadka ka shaqaynaya wanaagga nolosha walaalahood Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska James Swan. James Swan, oo sidoo kale ah madaxa howlgallada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNISOM, ayaa tacsi u diray qoysaskii iyo asxaabta dhibanayaasha.
Waxaana uu kuwa dhaawacmay u rajiyey caafimaad deg dega.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka tacsiiyey dadkii ku dhintay weerarkii argagixiso ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, isagoo caafimaad u rajeeyey mas-uuliyiinta ku dhaawacmay weerarkaasi. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa oo isagoo ku hadlaya afkiisa uu aada uga xun yahay falka argagixiso ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana uu rajeeyey mas-uuliyiinta dhaawac uu soo gaaray caafimaad
degdeg. Weliba taliyaha guutada shanaad ee ciidamada xoogga.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo taliyaha ciidamada guutada shanaad ayaa ku guuleystay xalinta xasarad ka dhalatay dil sargaal loogu geystay degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkaa ka soo diray Beledweyne.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo weliba taliyaha guutada shanaad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolkan Hiiraan ayaa ku guuleystay inay xaliyaan xurguf maalmahan ka taagnayd magaalada Beledweyne, taasi oo ka dhalatay dil maalmo ka hor ka dhacay magaalada Beledweyne. Meydka marxuumka la dilay oo aan la aasin maalmahan sababa la xiriira in eheladu ay dalbadeen in la keeno sharcigan la marsiiyo gacan ku dhigdhigi, kaasi oo la sheegay inuu baxsaday. Kulamo uu garwadeen ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed oo la isugu keenayay labada dhinac ee ehelada gacan ku-dhiiglaha iyo weliba kan dhintay ayaa ugu dambeyn lagu go'aamiyey in diyo la kala qaato, meydkana markaasi la aaso. Barqanimadii maanta ayaa lagu aasay magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, taliyaha ciidamada dowladda ee gobolkan Hiiraan Korneel Faarax Kooshin iyo weliba gudoomiyaha degmada Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde iyo dad kale oo aad u fara badan, iyadoona halkaasi loogu duceeyey. Sheekh Cusmaan Barre Maxamed ayaa warbaahinta la hadlay.
Marxuumkan maanta halkaa lagu aasay ee ay dishay gacanka xaq daran, waxaan leenahay Allah u naxariisto, idinkana waxaan idin leeyahay samar iimaan Allah idinka siiyo, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Qof kastoo bini aadamana wuu dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastana muxuu ahaay waxay dhimanaysaa geerida, cid kastana muxuu ahaay halkan ayaa u dambayso. Dhammaanteen marka hore waxaan isku waaninaynaa in Ilaahay ka cabsanno, intay dhimatayna muxuu ahaay aan u duceyno, annagana Ilaahay gaashood uuna fidnaynin. Tan kale, waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan arrimihii maalmahan yani socday, masaalixaas cid kastoo ka qayb gashay, gaar ahaan ciddii uu ka geeriyooday marxuumka.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa sidoo kale ka tacsiiyey dadkii shalay maleeshiyada Al-Shabaab ay ku weerareen xarunta gobolka Banaadir, dad badanna ay ku dhinteen ay kuna dhaawacmeen.
Halkan inaan ugu tacsiyeeyo dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay xarunta muxuu ahaay gobolka Banaadir ee Muqdisho. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ayagana Allah u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacmeen waxaan leeyahay Ilaahay ha booga dhayo, gacanka xaq daran ayaa dishay. Insha Allahu maanta ama maalin kale ayaa cadaaladda loo horkeeni doonaa ayagana insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah ka siiye cid dadkaas dhintay, qaraabadooda iyagana samir iimaan Allah ka siiya ayaan leeyahay. Halkaasaan ayagana muxuu ahaay inta noolna Ilaahay muxuu ahaay caafimaad taam ha siiya.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Halkaa warkaa kala socotaan daawadayaal waa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadkii gudaha ayaa daawateen, haatanna qodobka warkaa dibadda. Madaxweynihii ugu horreeyey ee si xor ah loo soo doorto dalka Tunuusiya, Beji Essebsi, ayaa lagu soo warramayaa inuu geeriyooday isagoo da'diisu ay tahay 92 sano jir. Waxa uu ahaa madaxweynaha adduunka ugu da'da weyn, waxaana uu dhintay ama uu ku dhintay cisbitaalka lagu magacaabo, waa cisbitaal ku yaalla dalkaasi, Arbacadii, laakiin saraakiisha ma aysan sheegin sababta dhabta ah ee loo daweynayo, ayaa lagu yidhi warka. Essebsi wuxu uu markaa ku guulaystay doorashadii ugu horreysay ee xor ah ee Tunuusiya sanadkii 2014-kii, kadib kacdoonkii Carabta ah ee ka dhacay guud ahaanba gobollada ama dalalka Carabta. Horaantii sanadkan wuxuu ku dhawaaqay inuusan markaasi isu soo taagi doonin doorashooyinka la filayo bisha November inay ka dhacaan dalka. Mudane Essebsi ayaa sidoo kale la dhigay cusbitaal bishii lasoo dhaafay, kadib markii uu markaa la kulmay waxa ay saraakiishu ku sheegeen dhibaato caafimaad oo daran. Faahfaahin dheeraad ah kama aysan soo bixin ra-iisul wasaare Yuusuf Jaahid oo markaasi ku baaqday cisbitaalka, waxa uu ku booqday cisbitaalka, waxaana uu markaas sheegay in uu geeriyooday madaxweynihii hore ee Tunuusiya Ayaa waxaa markaasi lagu soo warramayaa in uu ku geeriyooday da'da 92 sano jir, iyadoo mas-uuliyiinta waddankaasi ay haatan ka tacsiyeeyeen geerida ku timid mas-uulkaasi. Daawadayaal, warkii duhur eed kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed inta ayuu ku idil yahay. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka. Intaan mar kale dib u kulmayno, nabadgelyo.